Waxaan rabay inaan wax yar background idinka siiyo dadaalkan halka uu ka soo bilowday, oo ay runtii hormuud ka ahayd sideedaba Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa hormuud ka ahayd. Laakiin runtii annaga xafiiska Ra-isul Wasaaraha waxaan ka gudanaynay doorkeenii ahaa support role-ka, oo ah in arrinta digitalizationka ay noqoto arrin si heer qaran ah, heer dowladeed loo fuliyo. Run ahaantiina arrintaas waxay ahayd mid meel walba ay ka jirto, qeyb ka mid ay ka socotay. Hay-adaheena dowladda oo dhan arrinta digitalizationka way socotay. Siduu hadda uu uga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, ugu yaraan laba program oo danabeysan ayaa Wasaaradda Qorsheynta ka jirta. Waxaan u malaynaya inay tahay wasaaradaha ugu yar sida hadda systemka ay haystaan, systemka Age Management Information Systemka. Waxaan u malaynaya inuu shaqeynayo muddo 10 sano ka badan uu shaqeynayo umaynaa. Marka waa system la yaqaano, adduunkana nagula macaamilo. Sidoo kale haddana barnaamijka kale oo monitoring evaluationka uu ka hadlaya, isagana oo hadda cusub, asna waa tuu warbixinta naga siiyey. Waxaan aaminsanahay hay-ad kasta oo dowladda ah systemya noocaasaa ku dhex jira oo xoog leh oo danabeysan oo ka shaqeeya, laakiin wasaaradooda levelkooda ama hay-adooda levelkooda ay ku isticmaalaan, ama ha ahaado mid ayaga dhexdooda shaqada u fududeynaya, ama ha ahaado mid ay kula xiriirayaan muwaadinka Soomaaliyeed, iyo mid ay kula xiriirayaan partnerskooda ama institutions kale dowladda ah. Marka runtii waxaan leeyahay arrinta dowladnimada danabaysan bartankaan u taagannahay, bilow ma nihin, bartankaan u taagannahay. Maadaama bartankaan u taagannahay hadda, waxaan aaminsanahay waxaan nahay waa u bisilnahay inaan system isku xiran, sida ay dhahaan dadka ku takhasusay, interoperable ah, oo asaga isku xir teknolojiyadeed leh, in aan samaysano. Marka kaas ayaa keentay in runtii la hago xilligii la hagi lahaa in la joogo. Maxaan haysanaa maanta markii laga soo tago wasaaradaha individually waxa ay haystaan hadda aan ka sheekeeyey? Maxaan kaloo haysanaa? Waxa loo yaqaano digital public infrastructure ama bunya taxtiyadii, yani wixii rasmiga loo baahnaa, lafdhabartii danabeynta adeegyada dowladda, adeegyada guud iyo shaqada kale oo dowladda ku wada xiriirto. Maxaan maanta haysanaa? Waxaan ku faraxsanahay halkan inuu fadhiyo mas-uulkii ugu sarreeyey ee Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta ee NIRA, oo noo qaabilsan inayna siiso national ID-ga iyo dee teesaraheena annaga aan isku diiwaan gelin hay-addana siisa ay tahay. Waxaan u maynaa public infrastructure ka weyn arrintaas inaysan jirin, maadaama maantay milyan Soomaaliya ay ka badan ay diiwaan gashan yihiin. Qorshayaasha dhadhowna ilaa 2030-kana uu rabo hay-addu u qorshaysan tahay inay ilaa 15 milyan oo Soomaali ah ay diiwaan geliso. Marka waxaan isleeyahay public infrastructureka koowaad oo aan haysano oon ku faanayno oo maanta wax lagu duldhisi karo in Soomaalida oo dhan maanta aqoonsi rasmi ah ay access u leedahay, ay haysato, gobollada uu ka socdo, degmooyinka dalka uu ka socdo, meel walba loo geeyey. Marka waxa koowaad oon maanta arrintaas noo hirgalay, oon ahayn dream aan ahayn, laakiin shaqo socoto ah, almost institutional buildingkiisana soo dhammaystirmay, oo hay-ad maanta lagu dhawaaqayana aan ahayn, laakiin shaqadii service deliverygii bartanka u maraa, shacabka Soomaaliyeed maanta ay saf ugu jiraan meel walba, oo dowladdu ay leedahay hagaajinayso qaabka dadku safka u galaan, qaabka dadka ay u qaataan, meeshaas aan marayno. Waxaan aaminsanahay guul weyn iyo arrintan arrin gogoldhig u ah inay tahay. Waxaan sidoo kale haysanaa wax la yidhaahdo payment gateway, oo ah nidaamka maaliyadeed ee dalka ka jira oo isku xiran oo danabaysan oo maantay interoperable ah, oo bangiyadeennana isku xiran yihiin, systemka kale oo walletska iyo payment systemskana dalku isku xiran yahay, danabaysan yahay, muddo badan aan soo isticmaalayna. Soomaaliya yani lacagta oo ay ku isticmaasho electroniga ah waxaan isticmaalaynay last 15 years aan isticmaalaynay. Almost waxaan nahay waxa adduunyadu markay ku taanto layihahda cashless society aan nahay. Waxaan awoodnaa maanta inaan si electronic ah aan wax u gadano, Master Cardyo, Visa cardyo, Walletyo, electronic payments, yani regionka highly integrated aan ku nahay, even wallet payment systemkoodaan ku nahay. Bangiyadeenna iyo hay-adaheenna maaliyadaha waxay bixiyaan. Markaad joogtay East African Community countrieska, haddaad Uganda joogtid, haddaad Tanzania joogtid iyo haddaad joogtid Kenya iyo dalalka East African Community-ga, Turkiga, Malaysia, Yurub, kulligood walletkaaga ayaa ka dirsan kartaa lacagaha. Marka waxaan aaminsanahay systemka aan haysano oo halkan aan rabno inaan maantay aan ka ambaqaadno, waxaa kaloo u diyaara arrin oo building block ah oo weyn oo payment systemka ah inay ayadana diyaar tahay. Central bankiga hormuudka ah asna waxa weeyaan waa qeyb weyn oo kale oo noo diyaarsan, shaqadeedu dhex marayso, wax badan laga soo qabtay, diyaar maanta ah in interoperable laga dhigo. Waxaan kaloo leenahay system cyber security ah, sharcigiisa la pass gareeyey, hay-addiisii wasaaradda telecommunicationka ay waddo, oon aan xogteena ku difaaca karno. Adduunyada maantay ciidamada waxay ka tirsan tahay ciidamada dowladaha waaweyn. Markii lasoo tiriyo dhulka iyo badda iyo markii lasoo tiriyo cirka, waxaa lagu soo daray spaceka wax la yidhaahdo iyo cyberka iyo lagu soo daray, oo ciidan hubaysan oo yani hubaysan markaan ku leeyahay, laboratory waxaa arkaysaa 10,000 oo qof ay ku dhex jirto oo isdifaacaysa dalkaas, bangiyadiisa iyo lacagtiisa iyo xogtiisa iyo uu difaacanayo. Systemkaas waa bilow, laakiin waxaan isleeyahay mar dhow, insha Allahu tacaala. Ma gaarsiisna national ID-ga meeshuu maraayo, ma gaarsiisna payment gatewayga meeshuu maraayo, laakiin meel bar laga barqaadi kara ayuu joogaa, oo asagana aan systemkeena markaan samaysano, xogta dowladda iyo wixii markaan geyno, maadaama ay tahay national security issue. Maanta teknolojiyadu adduunyadu waa aragteen istaraatiijiyada ka soo baxday Maraykanka, istaraatiijiyada qaranka nambarada ugu horreeya waxaa ka mid ah technology ka mid. Marka teknolojiyadu maanta waa arrin amni qaran waaye. Markaad xogtaada iyo dowladdaada iyo hal maalina waxaa laga dhigi karaa paralyze laga dhigi karaa. Marka ayaduna runtii waa arrin aan ay waxyaabaha noo qabsoomay oo meel dhexe noo maraayo, ayadana aan u baahannahay inaan isku maxaa la yihahdaa ku dhisno systemkeena, ku dul dhisna ayay tahay. Waxaan kaloo leenahay data protection sharci ah iyo hay-ad ka shaqeysa oo ayaduna runtii ay cyber security-ga qeyb ka ah. Markii la yihahdo cyber security waa dadku soo weeraraya, laakiin xogtaada inaad leedahay xeerar iyo shuruuc iyo aad ku maamulato ood ku ilaaliso oo ku waardiyeysato, ayadana waxay ka mid tahay arrimaha noo sahlaya inaan interoperability hadda wixii ka dambeeya aan si saxa u sameyno. Ma ahan xilli ma dib dhacsanin, waxaasoo dhanaa noo soo hirgalay. Maanta halkeen joognaa, halkeesaan uga soconaa? Marka this is meesha aan joogno waa isla garanay, meeshaan u soconno waa halkee? Waxaan u soconnaa in adeega dowladdu uu noqdo adeeg danabaysan, qofka Soomaaliya isagoon loo dhexayn uusan soo maraynin inuu adeegiisa click away ay u tahay. Marka Soomaalidu maanta highly connected waaye, arrimaha runtii noo sahla ay ka mid tahay. Wifi, fiber optic networks aan soo sameeyey, waxyaalaha hadda aan rabay building blocks inaan uga hadlo oon ka hadlinay ka mid tahay, oo Indian Oceankaan saarannahay, Red Sea-ga iyo Nexuska maritimenada routeskaan saarannahay. Waxaan haysanaa points ay naga soo galaan sea cableska adduunka wada maraya. Berberay naga soo galaan, Boosaasay naga soo galaan, Muqdishoy naga soo galaan, meel walba naga soo galaan. Marka waa nagu wareegsan yihiin adduunka, meelaha highly connected-ka ah ayaan ka mid nahay. Internet rateskeena laftiisa waa cheap. Waxaan ku keenay servicekeena dadkeena waa ku heli karaan online, meel kastay joogaan waa ku heli karaan. Maanta waxaa lagu siiyaa adeegyo commerciga iyo private sectorku ay ku baxshaan. Waxaa jirta online ku baxshaan, waxaa jirta lacagaha online lagu baxshaa. Marka dadkeenu waa gaari karaa. Haddii aan lena dad rural jooga oo 2G iyo u baahan, waa ka wada hadli karnaa, laakiin maanta waxaan rabnaa service coverage in la sameeyo dadka magaalooyinka jooga in 5G ga haysta, 4G ga haysta, 3G ga haysta, inaan service sii karno oon servicekana aan u gey karno. Marka adeega dowladda in la danabeeyo, la isku xiro, maxaa la muwaadinkana loo geeyo, maxay saacidaysaa arrintan? Ani agteyda runtii waxyaalahan passionate oga ahay ama arrintan ay muhiim igu tahay waxaa ka mid ah inay game changer tahay. Maxay game changer u tahay? Horta markii aad 100 service ama 100 adeeg ama 150 adeeg ama 200 oo adeeg oo dowladeed aada online ka dhigto, yani annaga dowlad ahaan waxaan ku faani karnaa in 200 oo adeeg muwaadinka Soomaaliyeed aan loo dhexin. Haddii la dhihi jiro Soomaaliya waa dal corruptionku uu hareeyey ama musuq maasuqu uu ka buuxo, dee wax la yidhaahdo oo dambe oo maanta adeega iyo qofka wax u dhexeeya ma jiraan. Marka runtii arrintaas waxa weeyaan waa guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay, dowladda iyo xukuumadda dan qaranna usoo hoyatay. Haddii la hirgeliyo, waxaan aaminsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan hirgeli karno, annagoo la kaashanayna private sectorka iyo ganacsatada technolojiyada ku jirta oo qaarkood halkan uu fadhiyo. Marka waxaan aaminsanahay arrin aan wada hirgeli karna inay tahay. Mudane wasiir, baryahan intaan darsaya arrintan waxaan dareema gap ah waxaa la yidhaahdo Soomaaliya postal servicekeeda. Kolleyba dee adaa iga badiya oo iga, maxaa la yidhaahdaa, warbixin ka bixi doona. Any e-government system wuxuu u baahan yahay postal service oo highly effective oo u baahan yahay. Wuxuu ugu baahan yahay markaad nidaamkii danabaysay, qofkii lacagtiisa online ku baxshay, click away uu sameeyey, servicekii uu doortay, wixii uu helay, hadda wixii markii la rabo in loo deliver garay, halkee lagu deliver garaynaya? Dalku ma lahan addressing system, ma lahan zip code, ma lahan, cashwaa'iyadan degannahay. Waa this is meelaha weaknesska aan leenahay ayay ka mid tahay. Marka in runtii arrintaasna wax laga qabto si uu systemkan marka uu bannaanka yimaado uu qofka Soomaaliyeed wixiisa gurigiisa doorstepkiisa loo dhigi karo. Waxaan u daynaya arrinta postalka sida loo xalinayo wasiirka inuu aragti ka baxsho, laakiin waxaan aaminsanahay service 360 degree-ga ah waxaan u baahannahay interoperability in ilaa xad ay la sameeyey. Haddaan arrintaas gaarnaan, waxaan qabaa waa arrin shacabka Soomaaliyeed aan ugu faani karno, shaqadoodana aan ugu qaban karno, dad badan oo gudaha dhexda ku jirana aan ka saari karno, service rakhiis ahna ay heli karaan oo ay ku awoodaan. Intaas markii laga soo tago, waxyaalo fara badanoo waxaa jirta aan ku liidanay. Maalin dhaweed system e-visa ahaan hirgelinay, waxaa ka soo baxay inaan diyaar la ahayn cyber security marka laga hadlo, data protection marka laga hadlo. Ayadana runtii waxyaalahan wax ka baranayno ayay ka mid tahay. Marka runtii waxaan aaminsanahay inaan waddada saxda ku taagannahay. Waxyaaba badan la isku dayey oo haddeer si individual u shaqeynaya. Interoperability wuxuu muhiim u yahay waa intaas oo in isku xirka arrimahan. Ugu dambeyn, guddigan waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha, waa heer wasiir. Waxaa kaloo ku xiga guddi heer technical oo farsamo ah oo runtii shalayna shirkiisii uu la launch gareeyey, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta uu halkan ka launch gareeyey. Kan interministerialkana maalin dhaweed ayaa wasiirka wuxuu launch gareeyey wasaaradaha ilaa 11 wasaaradood oo arrintan ama serviceka adeega dadweynaha u badan yahay, oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaarado kale oo fara badan oo adeeg dowladeed gudbiya. Ayagana runtii ay shirkooda shirkaas kasoo qaybgaleen. Wasaaradda maaliyaddu ay ka mid tahay, uguna weyn tahay runtii markii la yidhaahdo waxyaalaha adeegyada non revenue portal wax la yidhaha leedahay oo ay ku bixiso ama ay ku xiran tahay wasaaradaha sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga, oo hadda systemka wasaaradda maaliyadda ku xiran yihiin. Intaas markii laga soo tago oo runtii adeega dadweynaha marka laga soo tago, waxaa jira dowladda lafteeda qaabkay u wada shaqeynayso iyo qaabkay isugu xiran tahay. Ayadana system e-government xoog leh ayuu u baahan yahay. Systemka e-governmentka xoogga leh dowladda ay u baahan tahay waa maxay? Dowladda mailing systemkeeda, isku xirkeeda, collaborationka shaqada dowladda lafteeda si u wada shaqeynayso, shaqada dowladda lafteeda iyo office systemka isticmaasho muxuu yahay, yaa iska leh, ma company vendor ah laga soo gaday mase annagaa develop garaysanay? Waxaa kaloo jira systemyo waaweyn ee dowladda isticmaasho, ay ka mid tahay systemka human resource management lagu maamulo oo hadda ay noo hayso hay'adda NCSC aan idhaahno ama guddiga shaqaalaha rayidka uu hayo, oo ah human resource management systemka oo attendancega shaqaalaha iyo leavekooda iyo payrollkooda lagu manage gareeyo oo systemskooda laga dhex arko. Dowladda systemyadaas ayadoo waxay leedahay haddeer oo stand alone ay leedahay, laakiin interoperable aan ahayn. Waxaan leenahay wasaaradda maaliyadda systemka ay waxayna siisaa systemka aan ku sameyno maaliyadda ama finance and management information systemka FMISkaan ka isticmaalnaa. Waxaan ka isticmaalnaa procurement portalka oo dowladda oo dhan la isticmaalo, active uusan aada u ahayn. Waxaan ka isticmaalnaa Yacni waxaa jira intaas oo shaqo oo dowladda ka dhex socota, portaladoodana ay jiraan ama departments kala duwanna ay jiraan, laakiin aan interoperable ahayn. Marka ayadana markii la yidhahdo digital serviceka shacabka la siinayana waa meel, dowladda in la danabeeyo iyo shaqada ay qabanaysana waa meel, roolka private sectorkana oo intaas kuwa saabsan oo isku xidhana waa meel. Marka waxaan qabaa madashan inay tahay madashii saxda ahayd oo maantay arrimahaas waxaa iska dhihi lahayd, dooda bilaabi lahayd, meelna u bixi lahayd when it comes to sida waxaan looga shaqeynaya. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Arrimahaas oo dhanna dadkii runtii waxna ka oran lahaa, guidancena ka bixi lahaa, push garay lahaa. Haddana waxaan loo samayn coalition loo samayn aaminsan arrintan ma hirgelayso. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda telecommunicationka oo shirkan soo abaabulay. Arrintanna aan u samayno coalition ama gaashaanbuur ka shaqeysa arrintaanna. Insha Allahu tacaala maalin aan isugu nimaadno, serviceska halkaas inta soo dhigno, shacabka Soomaaliya aan tusi karno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo ganacsada aan wici karno, oon dhihi karno labadaas boqoloo service halkaasay saaran yihiin, aan demo ama demonstrationta ugu samayno, aan dhihi karno waa kaasaa servicekaas, waa kaasaa serviceka, waa kaasaa, iyadoo la dhihi karo halkaasaa ka qaadanaysaa, saasaa u helaysaa, saasaa u xariisanaysaa, formkaasaa ku dhex jira. Marka systemkaas aan waxaan aaminsanahay muddo yar inaan ku dhammaystiri karno haddii aan u hagar baxno. Waa mahadsantihin.